Mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee xilli ciyaareedkan, mid ka mid a kulamadii ugu goolasha badnaa xilli ciyaareedkan ayaa la dheelay kulamadii midweega ama usbuucan bartamihiisa. Kooxda kubadda cagta ee Man City shan gool intay ku hormareen afar gool laga daba keeno, sheeko waaliye ahayd, sheekooyin waaliye ayaa ku jira. Sagaal gool kulan la iska dhaliyey yaa naga dhameeyay ciyaartii ka gaartay, xitaa kubad shabaqa sii gal rabtay ee qorsaac la soo bixiyey, garsooruhu seeriga afka ku sii hayo. Waxay ahayd ciyaar inaba aan laga jeesan karin ayay ahayd. Sagaal gool jaalooyin ka baxay, sida mar kasta ciyaarta ay u ekeyd, macnaha waxyaabo maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya kulankaas roosooyin maa dhaceen, wax roosaa ma oo dhacay ma laha. Qursaaci ayaa Rayaan Qajri oo keliya hal yellow card qaatay, laakiin Pep Guardiola taas waxay ku tusinaysaa daaficiisa iyo sidoo kalena golaayihiisa inaanu connection badan ka dhexaynin. Wixii ka horreeyey kulamadan Man City afar gool lagama dhalin, laakiin Fulham oo kooxaha iska average-ka ah in afar gool ay Man City ay shabaqooda ay haweystaan, weliba comeback ay isku dayaan, waxay u ahayd fariin kale oo ah in Pep Guardiola iyo kooxdiisa aanu weli diyaar ahayn, aanu soo dhoweyn. Erling Haaland ayaa 100 gool dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Man City. Sky Blue ayaana 5-4 ku garaacday Craven Cottage kooxda kubadda cagta ee Fulham. Sky Blue ayaa mar kasta hogaanka ciyaarta qabanaysay. Haaland ayaa ahaa ninka hogaanka qabanayay, waxaana uu jabiyey rikoor isagoona 100 gool gaaray kulamada ugu da'da yar. Tijjani Reijnders ayaa 20 daqiiqo ka dhigay 2-0. Phil Foden ayaa ka dhigay 3 gool iyo 0, laakiin Smith Rowe ayaa 2 gool iyo gool ka dhigay. Kooxda Marco Silva ayaa soo laabasho cajiiba sameeyeen, iyadoo ciyaarta 5 gool iyo gool ay ku hogaaminayaan kooxda Man City, oo gool uu iska dhaliyay Sander Berge ayaa Alex Iwobi iyo Samuel Chukwueze goolasha kale u soo celiyeen. Pep Guardiola wixii markaasi ayaa ugu dambeysay oo kubaddii lagu bilaabay ayaad moodaa in loogu dhameeyey oo waxay ka gaartay yaa naga dhameeyay ciyaartan. Kooxda kubadda cagta Fulham booska 15aad ayay fadhiyaan, waxaana moodaa in lix dhibcood ay ka sarreeyaan bottomka ugu hooseeya ee horyaalka. Haaland waa ciyaaryahan lama joojiya, waayo gamekan wakhti fara badan ayuu u baahnaa si uu boqolkiisa guul ama 100-ka gool ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League uu gaara, waayo waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu da'da yaraa ee wakhtiga yar ku qaatay marka la fiiriyo goolalinta on targetka dhan walbaba. Kooxda Man City waxaad moodaa positionka waa laga fara badnaa. Ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 100 gaara ayuu noqday. Weliba inkastoo la leeyahay Haaland qaab ciyaareedkiisa iyo sida ay kooxda u dheshaba waxay ahayd sinaba aan caadi ahayn. Haaland macnaha horay Alan Shearer ayaa haystay kulamada in 100 gool la gaaraa, 100 gool in la gaaro wakhtiga ugu yar ee lagu gaari karo, laakiin Haaland waxay ku qaadatay marka la fiiriyo 124 kulan ayay ku qaadatay in goolashaasi 100-ka ah uu gaara. Alan Shearer oo kale 130 iyo xooga ayay ku qaadatay. Marka waxay u ahayd marka la fiiriyo rikoor isaga u gooniya ayay u ahayd, waayo qaab ciyaareedkiisa iyo sida mar kastaaba uu Haaland uu u yahay nin dhiiran ayay taas ay ku tusinaysaa. 111 game ayay ku qaadatay Haaland, 125 kulanna Alan Shearer ayay ku qaadatay. Harry Kane 142 kulan ayay ku qaadatay inuu 100 gool oo Premier League uu gaara. Marka ciyaaryahanka u dhaqsiyaha badnaa ee 100-kaasi gool gaara, weliba uu da'yar weliba ayuu noqday. 20 gool markuu uu marayay 14 game uu ciyaaray, 30 gool markuu marayay 27 kulan uu ciyaaray, 40 gool markuu marayay 39 kulan oo dheelay, 50 gool markuu marayay 48 kulan oo dheelay, 100 gool markuu xalay uu dhaliyana 111 kulan ayuu dheelay. Taasna waxay ku tusinaysaa Haaland sida mar kasta uu dhiiran yahay in gool uu dhalin karaa, daqiiqad walba uu ku dhalin karaa. Weliba ciyaaryahankan uu yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee kooxda kubadda cagta ee kooxda Man City. Haddii habeenkii ay ka jiftana ciyaaryahankan, kooxda inteeda kale way ka jiftaa. Intaas inuu ku gaaraana waxaa moodaa xaqiiqadii waxaa waaye dhiiranaan kale oo aad iyo aad u fiican. Kooxda Man City afar gool ayaa laga dhaliyey kulankana waa ay badiyeen. Waa markii ugu horeysay tan intii December 1957-dii kulan Sheffield Wednesday oo 5-4 isla natiijo noocan oo kale uu kusoo dhammaaday. 1954-tii ayaa ugu dambeysay Man City oo afar gool inta laga dhaliyaa oo shan gool ku badisaa ama ciyaar 5-4 kusoo dhammaataa 1954-tii. Man City waxay guuldarro ee la kulmeen gurigooda iyagoo afar gool dhaliyey markii labaad ee taariikhda kulan 4-6 kusoo dhammaaday kooxda Leicester City.
Sebtembar 1952-dii. Iyana waa rikoor kale oo la yaab la waay. Marka rikooradaasi aad aragtaa, waxaa kuu soo baxaysa in kubadda cagta mararka qaarkood ee kooxaha ay ka helinayso. Marka Pep Guardiola 37 kulan ayuu guuleystay 57 kulan oo London uu ku ciyaaray, weliba ratekiisa 65% waay. Man City marka 16kii kulan ee ugu dambeysay ee Fulham dhammaan way wada badiyeen. Waa guulihii xiriirka ahaa ee koox Premier League ah ee taariikhda ee ugu dheeraa waaye. Koox Premier League ah taariikhda koox intee ka badisaa ee ugu dheeraa waxa waaye ayuu haystaa Pep Guardiola. Raalli ahaada. Marka uu la ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Fulham. Tababaraha Man City Pep Guardiola ayaa sheegay in kooxdiisa ay weli si buuxda ugu jirto tartanka hanashada horyaalka xilli ciyaareedkan, yaana laga saarin, ayuu yidhi. Macalinka reer Spain wuxuu dadka xasuusiyey inuu yahay macalinka ugu muddada dheer ee ka howlgala Premier League, isla markaana uu leeyahay waaye aragnimo ku filan oo lagu dagaalamo ilaa ay maalinta ugu dambeysa. Guardiola wuxuu sidoo kale xasuusiyey kuwa shakiga ka qaba tayadiisa inuu hor dhowr jeer ugu guuleystay horyaalka Premier League isagoo tartanka gadaal ka soo galay, inkastoo uu qaray in Arsenal ay aad u xoog badan tahay xilli ciyaareedkan. Guushii 5-4 ahayd ee Man City ka gaartay Fulham ayaa hoos u dhigtay farqiga dhibcaha ee Arsenal oo hadda laba dhibcood oo keliya. City ayaa 5 gool iyo gool ku hogaaminaysay daqiiqadii 54aad, balse waxaa dhacday in Fulham ay saddex gool ay ku dhaliyaan 21 daqiiqo. Arsenal ayaa Arbacada la ciyaaraysa caawa Brentford, iyadoo haysato fursad ay ku gaarsiin karto hogaanka shan dhibcood. Dhaga kalena, Chelsea ayaa waxay hal dhibic usoo jirsan doontaa City haddii ay kuulka gaaraan Leeds. Guardiola wuxuu yidhi: "Arsenal waa koox aad u adag oo adkaysa badan. Waxaan ognahay waxay u baahan yihiin inaan samayno. Haddii aan dhibco lumino, waxay adkaan doontaa. Waa inaan maskaxdeenna gelinaa in tartanku adkaan doono, laakiin isla waqtigaasi Premier League waa uu dheer yahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ahay macalinka ugu da'da weyn ee Premier League, waana leeyahay waaye aragnimo. Xilli ciyaareedyadii horena sidaan oo kale waa sameeyey," ayuu yidhi. Marka waana saxo, waxa waye Pep Guardiola dhowr mar waxaa dhacday intuu kooxihii ka hor imaado uu ka daba qaadaa. Marka Pep alaleeyahay xalay waa laga daba keenay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyo Newcastle goolal waqti dambe dhashay ayaa la iska daba keenay. Bruno Guimaraes iyo Anthony Gordon ayaa goolal kala dhaliyeen, laakiin waxaa moodaa Cristian Romero ayaa badbaadiyey 90 daqiiqo oo laba gool u dhaliyay. Marka ciyaartaasi 2-2 ayay kusoo dhamaatay. Kabtanka waayihii dambe way ka jiiftay, laakiin xalay waa uu badbaadiyey. Newcastle ayaana home draw la gashay Premier League markii ugu horeysay tan intii 2025 inay gurigooda draw ay ku galaan markii ugu horreysay waay. Dhibcaha ay kala qaybsadeen St James Park muddo sanada ayaana ugu dambeysay. 10 kulan oo xiriir ayaan ugu dambeysay Romero in labaaley u dhaliyaa 199 kulan oo tartanka heerka waaweyn uu ciyaaray. Waqti ay ahayd markii ugu horreysay waay oo laba gool u dhalinayo ciyaaryahankan. Horay weligiis muusan u dhalin, laakiin hadda in uu laba gool u dhaliyaa ciyaaryahankan waxay u tahay xaqiiqdii mentalitygiisu mid aad u fiican, maadaama dhibciyo hadda ay kala qaybsadeen oo labada kooxoodba natiijooyinka sida ay ku kala tageen. Waxaan dhihi karnaa 3 point ayayna u qalintay kooxdan kubadda cagta muxuu ahaa Newcastle, laakiin xalay waa ay badbaadiyeen. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouthna back to back ayaa laga badinayaa. Wiigii hore Sunderland garaacday, xalay kooxda Everton garaacday 1 gool iyo 0. Gool uu dhaliyey Jack Grealish daqiiqadii 90 waa 80aad iyo miya ayaa gool laga dhaliyey. Gool iyo eberkaas ayaa lagu dhameeyey. Hadda kooxaha awayga ee guulaha David Moyes waxaa moodaa awayga 2025 Arsenal sideed kulan ayay away kusoo badisay, halka Evertonna ay away ay kusoo badisay. Weliba waa markii ugu horreysay ee Toffees ama kooxdan lagu naanayso Toffees, aan yidhahdee Everton, ay away ugu soo badiyaan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Weliba Everton shabaqooda ayay ilaalsanayaan kulamo xiriira tan intii December 2023 Sean Dyche tani intii uu wada macalinkan hata Nottingham Forest wada. Marka hambalya ayaa leenahay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona jawaab cad ayay bixiyeen. Jawaab cad koox haddii ay bixinayso, kooxda kubadda cagta ee Barcelona bixiyeen. Gool ayaa lagala hormaray. Hansi Flick waad ogeedeen labadii kulan ee ugu dambeysay ee Chelsea iyo Deportivo Alaves muusan qanacsaneen, laakiin xalay ciyaar lagu qanco oo miisaanka culusa ayay kooxdiisa ay soo bandhigtay. 3 gool iyo gool ay ku qarijiyeen kooxda Atletico de Madrid. Ninka Raphinha waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee kooxda, waa iga diidi jirteen. Pedri kale xal wuu soo laabtay, Dani Olmo kaalintiisuu qaatay, Alex Baena gool u dhaliyey, laakiin Raphinha barbariyey. Sidoo kale waa loo saaray nimankii Barcelona ahaa. Alex ay raadiyay mar kale iyagaa saaray Dani Olmo, haddana Ferran Torres ayaa goolka u dhaliyey 90.
iyo 6 daqiiqaba. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda waay. Marka uu joogana kooxda dhiirina ayaa leedahay. Waxaad ku ogaan kartaa labadiisii kulan ee kusoo bilowday tanii intii uu dhaawac ku maqnaa, labada kulanba man of the match la qaatay. Qaab ciyaareedkiisa aad u sareeyey. Waxay sameeyeen lix shoot oo on target ayay sameeyeen. Inkastoo marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhiiranaanteeda iyo fursadaha qaaliga ay heleen, haddana macalinka uu leeyahay muhiim ayaa noo ahayd inaan kulankan aan badina, waayo kooxdeena mar kastaba waa laga daba imaan kare. Sidaa darteed cabsi badan ayaan dareemay, ayuu leeyahay, qaybihii dambe ee ciyaarta. Laakiin markii goolka la dhaliyey oo Ferran Torres goolka u dhaliyey kooxda, wuxuu leeyahay niyadda ayaa u degtay, maadaama hadda ay kooxdu ay soo fiicnaatay, qaab ciyaareedkooda inuu aad u wanaagsan yahay. Marka Barcelona jawaab cad ayay bixiyeen. Xaqiiqdii soo laabashada Pedri iyo Raphinha dhammaan waxay ku tusinaysaa sida kooxda mentalitygooda uu hadda usoo fiicnaaday. Hansi Flick oo kale laftigiisa xalay waxa waye wuxuu ka mid ahaa dadkii sida aadka qaab ciyaareedka u ammaanayay macalinka iyo sidoo kalena ciyaartooyda ee kooxda. Si guud markaan ku qiimeynana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona soo laabashada ee soo laabteen ayaa lagu tilmaami karaa mid weyn. Haddaba Raphinha wuxuu yidhi: "Waan ogeyn in dhibaatada ee kulankan, laakiin waan guulaysanay," ayuu Raphinha yidhi kadib guushii 3 gool iyo gool ay kaga gaareen Atletico de Madrid. "Si tartiiba ayaan usoo ceshanaynaa kalsoonideena. Guushan waxay naga dhigi kartaa inaan ku guulaysano La Liga. Waxa ugu muhiimsan waa in lagu kalsoonaado shaqada kooxda qabato, waa inaan diyaar u noqonno inaan ciyaarta rogrogi karno." Raphinha wuxuu sheegay in saddexda dhibcood ee saameyn weyn ay yeelan karaan. "Kuwana waa saddex dhibcood oo horyaalka go'aamin kara. Haddii aan dhibcaha si joogta ah aan u helno kulan kasta, waxay noqon doontaa mid aad u wanaagsan." Raphinha ayaa la bedelay iyadoo 17 daqiiqo ay ka harsan yihiin ciyaarta. Isagoo sharaxaya sababta u dalbaday bedelka, wuxuu yidhi: "Waan daalay, waxaan codsaday in la isaaro. Waxaan u malaynayaa in Pedri isna sidaa uu sameeyey." Isagoo la hadlay qaybtii eenu ku daray ciyaartooyda, wuxuu yidhi: "Inta badan ciyaartooydana cadaadis ayaa saarnaa, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaan guulaysano hadda." Sidoo kale tababaraha kooxdaas Hansi Flick ayaa ka hadlay kulanka. Wuxuu yidhi: "Waxay ahayd ciyaar cajiiba. Waxaan u dagaalamanay si aan ugu adkaano koox weyn oo heer sare ah. Tani waxay ahayd mid ka mid a kulamadii ugu fiicnaayay xilli ciyaareedkan. Waxaan u difaacanay sidii hal cunug oo kale. Waxaan ku guulaysanay inaan xakameyno ciyaarta oo aan helno boosaska u dhexeeya qadadka, taa uu aad u wanaagsan." Flick wuxuu sidoo kale ammaanay xidiga reer Brazil ee Raphinha. Wuxuu yidhi: "Waa farxad weyn in Raphinha ugu soo laabtay. Waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda." Barcelona ayaa muujinaysa heer ciyaareed aad u sarreeya, iyadoona guulaysatay afar kulan oo xiriira horyaalka La Liga. Afar dhibcoodna hadda horyaalka way ku hayaan, waana lagu ammaani karaa bandhiga iyo sidoo kale qaab ciyaareedkooda cajiibka ah. Marka Diego Simeone iyo kooxdiisaba waxaan leenahay raalli ahaada, adinka ayaa xalay iska badiyey oo dhibcahan adinka ayaa iska dhiiba. Marka si guud kulamadii xalay dheelay, natiijooyinkii ka soo baxay iyo falcelintoodaba intaas ayaan kusoo goobayna.